بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. جزاكم الله خير. أدى سلامية وقتي واسكا جمعة لدقدقيو. كلمة waxay ku saabsaneed amaanada. Waxaan u malaynayaa South Africa haddii amaano laga sheekeeyo waa in la isfiirfiiriyaa. Dhibaatada jirtay ka mid tahay, gaar ahaan mujtamaceena Soomaaliga. Waxaa inagu badan dukaankii baa looga tegey, waa tahriib. Xawaalad buu joogay, waa tahriib. Soo ma jirto waxaa mise Cape Town keliya ka jirtaa baasho? Meelo badan baa qasan, qof la aamini karo baa iska yaraatay. Dukaankii sheer baa lagu yahay, locationkii mid baa loo dhiibayaa, dukaan fiican oo 30 ka soo baxdo, markaad lugta furtaba waa caana yareeya kugu xigtaba oo meequu soo saara 10, maalinka dambena waxaa leeyahay waxba kama imaanin. Maxaa isbedelay? Dabeecad aad u xun oo khiyaano la yidhaha baa timi. Ikhwaani, amaanada midna waa mid guud oo ah islaamnimada iyo diintaan haysanno waa ammaano. Ilaahay baa inoo dhiibtay ammaano, waa aakhirana waa nala weydiina. Ammaanadaas Ilaahay subxaana wa tacaala samaawaadka iyo dhulalka iyo buuraha buu u bandhigay. Waxay ka cabsadeen, waxay dhahen Ilaahu ma qaadi karno. Bani aadamkii baa yirkeen, anaa qaadaya, anaa ka soo baxaya. Inta ka soo baxday ammaanadii maxay laagtahay? Meeqaa muslina hadda adduunka xaaladda maanta uu maraya? Saddex meelood meel waxaan dhammayn baa muslim. Intii kale aawo? Alastu birabbikum qaaluu balaa shahidna. Amaana Ilaahay noo dhiibo, war Ilaahiinni ma ahay, muslim ma ahaanaysaan? Nacam Ilaahay, eber waa ka baxna ballan. Markaas waxaa dhacday xaaladaad aragtay. Sidoo kale shareecada islaamku waxayna amartay wixii laguu dhiibto inay ammaano yihiin. Nabigaynu wuxuu gaarsiiyey xataa qof hadduu hadal inta kuu sheego ou kaa sii jeedsada keliya waa ammaano. Qof baa hadal ku yidhi, uu kuu sheegay, waa ammaano. Ammaanadu waa waxa keliya oo dadka isjeclaysiin kara, dadka dhiigooda iyo xoolahooda iyo waddankuna uu ku badbaadi karo. Maxaa ka soo horjeeda? Waa khayaan, qofku inuu wax isdaba mariyo. Dadkiina hadda waaba lagu dhiirigelinayaa. Qofkii waxaa la leeyahay, war adiga 4 sanaad xildhibaan ahayd, gurina maad dhisanba, maxaa dhacay? Doqon baa waa la caynayaaba qof. Dhibaatada dhacday ka mid tahay. Meeshii la dhihi lahaa war waxbaa laguu dhiibay, iska ilaali, annagaaba ku dhiirigelinaynaa khayaanada. Waana bi'sa albidaan, wax la soo dhoweysto waxa ugu xun. Nabigu wuxuu ku sheegay inay khiyaanada tahay. Nabigeenu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, yowma alqiyaamati siraadka la saari doonaa jahannamo duudkeeda. Markaasaa labadiisa dhinac waxaa istaagaya qaraabadii iyo ammaanadii. Qaraabadii iyo ammaanadii baa waxay ka kala istaagayaan siraadka labadiisa dhinac. Ninkii qaraabada ku xumaa oo qaraabo xiriiriska ku xumaana qaraabadii baa ku dhegi, naartuu ku hoobanaya. Kii ammaanada ku xumaa ammaanadii baa ku dhegaysa, meeshuu ku hoobanaya. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ruuxa khaa'inka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu keenayaa, wuxuu leeyahay ammaanadii laguu dhiibay aaway? Markuu yidhi Ilaahu ma hayo, baa ammaanadii loo sawirayaa buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ammaanadii baa loo soo sawirayaa, wuu ordayaa, wuu soo ximbaarayaa. Markuu is yidhaa Ilaahay u gey ou dhihi rabo Ilaahu ammaanadii waatan, way ka baxsan buu yidhi nabigu, labadiisa garab inta udhexayday ka baxaysaa sibix. Wuu daba ordayaa, wuu soo qabanayaa, wuu soo ximbaarayaa. Kaalay buu Ilaahay baa iga raga, kaalay. Ammaanadii buu maagayaa, gey. Markuu Ilaahay uu sii dhow yahaba way baxsataa, wuu ka daba saa unbuu ku jirayaa weligii, mana keenaya, naartuu ku hoobaya. Waxyaroo khiyaana haddaad sameeyo, aakhiro adigoo qaadaya oo sido ayaad ummadda dhexdooda la soo maraysa. Amaanada maxaa ka mid ah? Diintu waa ammaano, islaamnimaduna waa ammaano, aqoontu waa ammaano, dowladdu waa la aaminay, shacabkan iyo waddankaana lagu aaminay, xooluhuna waa ammaano, xaaskaadu waa ammaano, canuga aad dhashay waa ammaano, warka laguu sheegay ee lagugu sireystay waa ammaano. Waxaasoo dhan maxay yihiin? Ammaano. Haddaad khiyaanto Waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama uma tuwafaa kullu nafsin ma kasabat. Wax yaroo khiyaana haddaad samaydane, aakhira waa la keenaya. U fiirso, amaanadu waxay astaan u tahay inaad iimaan leedahay, in lagu aamini karo oo dadku hantidooda iyo dhiiggooda kugu aamini karaan. Waxay astaan u tahay inaad ruux Ilaahay yaqaano tahay. Maxaa ka soo horjeeda? Haddii lagu aamini waayo, Ilaahay ma taqaan. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wassalaam: laa iimaan liman laa amaanata lah. Iimaan ma laha ruuxaan amaano lahayn, walaa diin liman laa cahda lah. Ruuxaan ballan lahaynna diin ma laha. Allah tabaaraka wa tacaala dadka jannada dhaxla wuxuu ku ammaanay: waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Waa dadka ballankoodana ilaaliya, yaa amaanadoodana ilaaliya. Shareecadaynu waxay noo diiday ninka adiga ku khiyaanay xataa inaadan khiyaanin ka fiicnaaw. Addi alamaana ilaa man i'tamanak walaa takun man khaana. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: amaanada u gudo ruuxii ku aaminay, ruuxii ku khiyaanana ha khiyaana. Culimooy, cilmigu waa ammaano. Haddaad si qaldan u sheegtaan ood ummadda Ilaahay wuxuusan rabin aad u bannaysaan oo Ilaahay iyo rasuulkiisa waxaysan dhihin ay culimmadu yidhaahdaan, khaa'iniin bay noqonayaan, aakhirana waa la weydiinaya. Waana waxa ugu adag. Imise wadaad baad aragtay hadda ummaddii bidac baa loo fadwoonaya, bidca baa lagu faafinaya, Ilaahayba lagama baqay. Haddaad weydiiyo sheekhu waxaa qur-aankay ku tahay, wuxuu ku dhihi may. Oo ma nabigaa yidhi? May. Oo ma saxaabadii baad ka haydaa? May. Ummadda maxaad ula goynay? Ummadda maxaad ula goynay? Walaalo, ma Ilahay ka yaab? Ummaddu way ku aamineen, qamiis baad u gashatay, sheekh baad isaga dhigtay, aday kugu daba tukadeen, adigana khaa'in baad naqatay. Waxaan diinahayn baad diin uga dhigtay. Looyarada waa la aaminay, kii lacag ku siiya keliya ma aha, laakiin xaqa inaad sheegto looyar ku tahay. Haddii kale qoladii nabigu ka digaad noqonaysaa, waana min kabaa'ir dunuub, halis inaad tira looyar aan soo bartay, dulmigana aad ummadda ku waxaydo. Maya, madaxda waa la aaminay, shacabka iyo dadkuba ammaanay ku yihiin. Madaxweynaad rabtaa inaad naqato, ka fakar intaadan naqanin Allah tabaaraka wa tacaala inuu wax kaa weydiin doono ummadaasoo dhan, kooda jiran, kooda waalan, kooda baahan, kooda aan aqoonta lahayn, kooda cabsanaya, Ilaahay baa ku weydiin doona. Ma kula tahay inaad ammaanadaas ka soo bixi karto? Inakum taxrisuuna cala sataxrisuuna cala alamaana, ya amaanada, cala alimaara, madaxtinimada waad ku dadaalaysaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Imaarada waad u kala ordaysaa. Hadda u fiirso, ya wasatakunu nadaama wakhiis, waana laga qoomamayn doonaa, waana lagu hoogi doonaa. Hadda u fiirso, waxaan marka intaad madaxda taa un bay fiican tahay. Nicmat almurdica wa bi'sat alfaatima, intay ku nuujinaysaa barwaaqana. Maalinka Ilaahay ku weydiiyey dadkaas marka maxay kaa naq? Berri baad calaa cali alla maxaa ii dhiib? Dad baa xoolo kuu dhiibtay, Ilaahay uga baq, xoolahoodii u hay. Dad baa war kuu sheegtay, Ilaahay uga baq. Haddaadan ka soo bixi karin, kama soo bixi karaan. Marka horeba yaan Ilaahay laguugu dirin, yaan diintaada laguugu dirin, aakhiradaada ha iibsanin, birbir adduunya ha raacin, aan Ilaahay ka yaabno subxaana wa tacaala. Waxaan wadnaa huwa ammaano, aakhirana Ilaahay waana weydiinaya. Jazakum billahi tawfiiq, wasala Allah wasalam baaraka calaa nabiyina Maxamed.